Mashruucan Berbera Corridor oo ah mashruuc istaraatiijig ah, isla markaana ah halbowle gala ka yimaada galana dalka Etoobiya. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa bypass, 7 bridge oo insha Allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid ah airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana mashruucaasi qaato, hadduu Alla ka dhigo.
هذا المشروع الاستراتيجي الهام الذي يهدف إلى دعم الاقتصاد في أرض الصومال.
Mashruucani waa mid istaraatiijiyadeed oo muhiim ah dhinaca ganacsiga ee Somaliland.
التنمية المستدامة. ثم اسمحوا لي
Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa salaan aan idinka sido hoggaankayaga iyo xukuumadda dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta.
أن أنقل لكم تحيات قيادتنا وحكومتنا في دولة الإمارات العربية المتحدة وتمنياتها لكم ولشعبكم الشقيق بمزيد من التقدم والازدهار.
Waxaan idiin rajaynayaa shacabkiinanu walaalaha nahay in uu idiin siyaado horumarka aad ku socotaan. Sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi waxa uu dhisay dhismaha waddada isku xidha Berbera ilaa Burco, kaasi oo la dhisay sanadkii 1978-kii, waxaanu dhererkiisu yahay 130 kilomitir.
أن صندوق أبو ظبي للتنمية ساهم منذ عام 1978 بتمويل مشروع طريق بربرة برعو في أرض الصومال بطول 130 كيلومترا.
Iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland ma aha mid maanta bilowday, waa mid soo jireena oo ka horreeyey xitaa xukuumadihii u dambeeyey ee jiray dalka Etoobiya. Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay usii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidkan uu dhammaado oo sii xoogaysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan ka bilowday.
Labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo koruqaadidda isku xidhka gobolka iyo koruqaadidda nolosha Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkana wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuna ina aaminayaan, ictiraafkaynu doonayana ku imanayo. Xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu hoos u dhigayaa shaqola'aanta dhallinyarada. Marka uu baayac mushtar badani soo kordhaba, waxaa hoos u dhacaysa shaqola'aanta. Wuxuu kordhinayaa mugga ganacsiga iyo qalabka iyo alaabta ganacsiga ee u kala gudbaayo labada dal, Etoobiya iyo Somaliland. Dowladda Somaliland waxay sii xoojinaysaa nabadda, dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan.